Calanka Soomaaliya ayay ka faanay oo iskala weyntaa. Ma naag calankeena ka
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waryaare, wararta ummadda islaamka dhammaanteed halkan aan ka salaamay. Hashani buu yidhi ninkii maankaygii gaday ma mishaartayday laq mishaar bay laq. Ilaa shalay waxaan arkay reerihiiyo inantayadii yaray ku dhegan. War horta inanta ka fuqo shaydaanka iska naara. Calankayaga maxay u qaadan weyna? Dee calankiina ma laha inantu. Inantu dee calan bay leedahay. Inantu calan bay leedahay. Inantu calan bay leedahay. Calankeedii bay sidataa. Calan aanu qofku lahayn ma qaato, laguma khasbo, laguma dedejo, qaada lama yidhaahdo. Dadkuna haddaana xisaabtamin nimayo problem weeyaan. Inantu calankiina dee shaqo kuma leh, qaadashadiisana shaqo kuma leh, keediina way sidataa. Sida aananu kiina idinku kaayaga idinku khasbi karin baydaan inantayada yar calankeeda kiina ugu khasbi karin. Xiisana uma hayaan inay Xamar timaado, waayo waxay ka timi dal iyo dad laga jecel yahay oo dadku jecel yahay, dalkana laga jeceliyo, ciiddu u hadlayso habboon, ciiddu doonayso habboon. Xamarna qariib kuma aha oo ehelkeedaa degano, waa gabadh dira, gabadh hee dira weeye. Reerkii direed magaalada wuu ka buuxaa. Weliba haddaanu nahay Mahadir annagu, reerkii Mahadir magaalada wuu ka buuxaa. Suraaj degan, Biyamaal baa degan, Quraanyow baa degan, Dir magaalada wuu degan yahay Xamar. Inana taataaban kartaan, reer malqacad wax ku dhuuqo wahanjabi kartaan. Horta inantayada yari maaha, waa inan rag garabkeeda taagan yahay. Dee Xamar joogtana waa gabadh direed, ilmaadiradeed baa magaalada jooga. Hadday Hargeysa joogtana waa gabadh direedoo ilmaadiradeed baa magaalada jooga. Waa boqorad. Boqoraddana lagumana ciyaaro, lagumana qayliyo, waa laga xishooda. Horta inanta nooga xishooda, hablaa lama qabqabtee oo laguma qayliyo, lama qabsadee. Inanka sharafta badan ee aanu sodohda u nahay ee inamaduna seedigood yihiin, inankaana waxaan leenahay sharaf baad naga mudan tahay. Waddankayaga waa timi, waanu kugu soo dhaweyn. Inantayadii baad caashaqdoo gacanta qabsaan kuna waanu kugu darnay. Dee eedo tol ma jiro miyaa? Tolkaa gabadhaada haddaanay daafici karayn, dee eedo inanta sidii aad nooga kaxaysatay noogu soo celi. Gacanta eedda soo qabaa, guriga aad ka kaxaysay eedda ku soo celi. Haddaad tol lahayn oo tolkaa aanu gabadhaada iyo cirdigaaga iyo sharaftaada difaaci karayn, eeddo inanta noo soo celi, inanta noo soo celi. Waxa weeyaan qodow ma meeshii wax ku jiraan baad qodaa mise meel kasta? Waxa weeyaan social media waa qabsaday. Miyaynu aragnay rag hadda dumarba ma hadlayaan, rag mid yar iyo mid weyn inan ka mudaharaadaya? War miyaydaan wax isku falayn? War miyaydaan aqoon idinku jirin? War miyaydaan xishoonayn? War maxaa nasiibiyadda iyo sharafta idinka madiya? Inantu dee adeer rag iyo rabbi bay leedahay. Waa naag lahandarada yaa, waa naag boqorada madaxa rag iyo dumarba reer Somaliland u saaran. Waa gabarh direed. Gabadhu waa gabarh direed. Gabarh direedna laguma cayaaro. Boqortooyada hablaha direed waa hablo boqortooye ah, waa hablo la ilaaliyo, waa hablo sharaf leh. Inanta yar walaalayaal nooga daaya xagxagashada, nooga daaya xagxagashada. Inanka inanta ammaankeeda sugayna eedda kugu maalay baan leeyahay, kugu maalay, kugu maalay baan leeyahay. Inanta noo ilaali, inanta noo ilaali. Eedda lacag laalna nama hayso. Shoona gabadhu Hargeysay ka timi, hooygii fankay ka timi, gurigii barwaaqaday ka timi, gurigii gobtay ka timi. Uma baahna xagxagasho iyo shilintoonna. Idinka istusoo idinka idiin danaynaysa inantu. Waxay islahayd dadkan fanka way ku dambeeyaane, waxay rabtay inay idinka yara farxiso oo maaweelo iyo madadaala idiin samaynaysay. Wax kale oo habboon Nuuro ka yaalla Xamar ma jirto. Inanka hadda ay heshiiyeenna dee tolkeed baa kusoo daro, annagaa kusoo darno, reer Somaliland baa kusoo daray, rag iyo dumar iyo oday iyo habar iyo dowladda. Marka inanta haddaydaan ilaalin karayn, cirdigeeda difaaci karayn, wuxuu ihi ninkii hablo wada filkaygaabaa jiree, dee inantu raggay ka dhalataa magaalada jooga. Yaa haddaydaan difaaci karayn inanta, walaalayaal ilmaadiradeed baa garabkeedii hareeraheeda taaganoo magaalada jooga. Waxaanu iyaguna leenahay war reerku inanta hadday inagu xidhiidan waayeen, inaga xishoon waayeen, inoo ilaalin waayeen, waar inantiina way inanta gacanta qabta oo haddaad doontaana 20 jir in adeerkeedo geesee ku dara, haddii kalena noo soo celiya inanta, Noo soo celiya inantu, aad bay noogu qaalitay. Waar inanta xagxagashada nooga daya, naga xishooda. Kii Maraykan joogay wuu qaylinaya oo Habboon Nuuru ka mudaharaaday. Kii Yurub joogay Habboon Nuuru ka mudaharaaday. Kii meel kasta joogay Habboon Nuuru ka mudaharaaday. Waar waa idinkaa qara jabay noqdo jabay, waa jabteene. Inanta waxaan idinku leeyahay soo celiya. Ee daqaaliyay, quruxeey, inantii in adeerkay dhalayey, gabadh direedeey, Somaliland dirad laandheeraahey, come back, kusoo noqo dalkaagiyo ciiddaadii. Intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.